Wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida ee warbaahinta City oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar.
Inta uu socdo barnaamijka caawa waxaa si wadajir idinku soo gudbin doona anigoo ah Saare Cabdixuseen Saare Wadani, weliba Reega Xasan Cumar.
Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya:
Taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta oo gaaray degmada Doolo ee gobolka Gedo.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo soo gaaray magaalada Jowhar.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo kormeeray difaaca ciidanka Warshiiq.
Iyo baaqiyo kala duwan oo loo diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamay Puntland.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan inta uu socdo barnaamijka ee u diyaar garoob isaga oo faahfaahsan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiib yaal. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib in muddo ah uu ka maqnaa magaalada. Cumar Guux ayaa warkan si ambaqaadaya.
Waa soo dhoweyn diiran oo loo sameynayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo si rasmi ah u soo gaaray magaaladan Jowhar. Garoonka diyaaradaha ee magaalada waxa uu salaan sharaf uga qaadanayaa cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Hirshabelle oo soo dhoweyntiisa u gaaray garoonka diyaaradaha ee magaaladan Jowhar. Kama marna barbaarta gaashaaman oo iyagana u heelan mar walba soo dhoweynta madaxda dowladda Hirshabelle, hase yeeshee waxa ay warmihii iyo gaashaankii ku dul rogayaan ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ururada habeenka oo iyagana qayb ka ahaa soo dhoweynta ku-xigeenka madaxweynaha ayaa u sacabtumayey wafdigan uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta Hirshabelle ee Jowhar, gaar ahaana madaxtooyada, halkaas oo uu warbaahinta kula hadlay, waxaana uu sheegay in safarro kala duwan uu ku kala bixiyey magaalooyinka Beledweyne, Muqdisho iyo meelo kale oo uu u tegey arrimo quseeya maamulkan.
Saad ogtiiba muddo ilaa 9 bilooda waxaan ku maqnaynay gobolka Hiiraan. Waxaan ugu maqnaynay arrimo shaqo. Shaqooyinkaan ugu maqnaynana adugu geed kastaba ha soo hergelaane, hadda meel fiican ayaan ku soo dhoweynay. Waxa dhimanna waa dhammaystiri doonaa. Safarkaynuna hadda wuxuu ou daaraayoon halkaan u nimiday labada qodob oo labada xildhibaanoo hadalka iiga horreeyay ay sheegeen. Labadaas qodob oo kale ah: kow, xildhibaanada aqalka sare ama sanatarada aqalka sare ee federaalka ee Hirshabeelle ee halkan lagu dhisayo. Qodobka kalena wuxuu yahay, dee waxaa la yidhi meeshii madax jiraa maja u laamaane, in shaqadan waktiga dheer aan soo wadnay, ka soo wadnay gobolka Hiiraan, halkaan madaxda Hirshabeelle oo joogtay annaga nimankaynii halkaa ku maqnaa ee shaqadaas soo hayay, inaan halkaan aan ku wada tashanno wixii dhiman sidii loo dhammaystiri lahay. Waxaan ku ballannana haddana halkii aan ka ambaqaadno shaqadu ay loogu joogto. Bacdul markii la dhiso aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan shaqada ka bilaabi doonaa haddii Alla idmo iswarsi madaxda Hirshabeelle iyo madaxda halkaan joogtay annaga ragga ayniimid markaan iswarsanno, shaqada dhismaha sanatarada aan ka bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Sanatarada waa ogahay, waxaan leeyahay marka hore nin walba wixii Alla u calfo waa heli doonaa, qof walba wixii Alla u calfo waa heli doontaa. Waxaan leeyahay kii deegaanka Hirshabeelle u abshira ee dadka Soomaaliyeed u abshira, Ilaahay ha la waafajiyo.
Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xilligan waxaa ka socda mashaariicyo kala duwan oo horumarineed, iyadoona madaxda dowladda Hirshabelle ay dadaallo ku bixinayaan sidii loo soo celin lahaa Bilicda magaalooyinka Hirshabelle, Jowhar iyo Beledweyne, loona qabanqaabin lahaa doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo dhowaan lagu wada inay ka dhacaan Hirshabelle. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.
Taliyaha howlgelinta ciidanka Asluubta Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Dolo ee gobolka Gedo. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Muna Cabdiraxmaan Muniisha ayaa ka waramaysa.
Wafdi ka socda ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo siyaabooyin kala duwan ay ugu soo dhaweeyeen xubno ka mid ah maamulka gobolka iyo kan degmada Doolow. Wafdiga halkaasi gaaray waxaa ka mid ahaa taliyaha howlgelinta ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Suleybaan Maxamed Axmed Dulmadiid iyo xubno kale uu hogaaminayay. Cali Maxamed Cumar ayaa ciidamada kula dardaarmay inay xoojiyaan dadaalada lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga xabsiyada degmada. Taliyaha howlgelinta ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Suleybaan Maxamed Axmed ayaa ciidamada kula dardaarmay inay xoojiyaan amniga deegaanada iyo tuulooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada Asluubta Soomaaliyeed.
Mar dambo ninka waxaan ka gatay ciidanka dhexdiisa dhaho gacan siin waa ninka wax gadaa waa artotoolaha waa isku waajib, waa kan xaday, kan laga xaday iyo kan ka gataba, because kan xadaayo haddana adiga gadanaya ma soo xadi lahayn, kan laga xadaayana wixiisuu dayac waa dayacad, waa dayacad. Haddii qofka wax dayaco mas'uuliyaddaas.
Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City.
Dagaal beelo walaalo ah ku dhex maray deegaano ka tirsan Puntland ayaa baaq nabadeed loo diray. Cumar Guux ayaa warkan si aanba qaadaya.
Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal ka soo jeeda degmada Boocane ee gobolka Sool ayaa baaqyo kala duwan ka soo saaray dagaal beeleed laba beelood oo walaalo ah ku dhex maraya deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Kulankan oo xubnahan ay isugu yimaadeen ayaa waqti badan qaatay, iyadoona diiradda lagu saaray sidii looga fogaan lahaa wax walba oo keeni kara dhibaato iyo dagaal mar kale ka qarxa deegaanada Saaxmeegaag iyo Fili oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana odayaashu ay sheegeen inay soo dhaweynayaan go'aan kol hore ka soo baxay madaxda dhaqanka ee gobolka Nugaal.
Is salaamaysaaba ay nabadgelyada isugu ducayso oo isku salaanto, saasaa marka ay waajib diiniya u tahay inaynu nabadda ilaalinno oo aynu ku dadaalno oo aynu dhammaanteen ka shaqayno.
Baaqii shalayto ay soo saareen darafka yaga kale ee shaqaaqadu naga dhexaysa, waxaanu u sheegaynaa sidii aad u soo jeediseen inaannu u qaadannay, idinkana aqbalnay, annaguna aanu siday tahay u qaadannay, una soo dhowaynayno, idinkana idinku baaqayno, idinkuna sheegayno.
Sidaa uga jawaabteen si la mid ah oo run ah inaannu uga jawaabno. Markaan ku darsado hadal kaftana, ilmaadeerayaal, waxaad u leedihiin xaq inaa idinku hadalka ku horumartaan.
Waa nolosha keliya oo lagu noolaan karo oo lagu noolaan karo. Haddaa nabad la waayo, waa diin iyo iimaan baa la waayey, waa noloshii baa la waayey, asaskii oo dhan baa lumaya. Marka maadaama walaalahii ay soo jeediyeen, annaguna diyaar waxaannu u nahay oo aannu gacmaha iyo ilkahaba ugu qaadaynaa iyo caqliga iyo aqoonta ku hoggaaminaynaa ummaddayada.
Waxaanu leenahay horta wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii bukana Allaha shaafiyo oo dhaawacmay. Intaasaan aan iyagana leeyahay.
Labadan beelood ee diriirtu dhexmartay ayaa ka soo kala jeeda deegaanada Sool iyo Nugaal, kuwaasi oo hadda dadaalo ku bixinaya joojinta dagaalada dadka faraha badan ay ku dhaawacmayaan, kuwa kalena ay ku barakacayaan, iyadoona maamulka Puntland gaar ahaana wasaaradihiisa kala duwan ay soo saarayaan baaqyo kala duwan oo lagu joojinayo dagaalada halkaasi ku dhex maraya labada beel ee walaalaha ah. Cumar Guxurbaynta City.
Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeeray difaacyo hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixin umuurtaas ku saabsan Faadumo Maxamed Shariif ayaa ka waramaysa.
Kormeerka taliyaha ayaa waxaa ku weheliyay taliyaha qaybta 27aad ee Sareeye Guud Axmed Maxamed Maxamuud Calasow Dareedish iyo taliyaha guutada afraad Sani Cabdulaahi Gaabe, madaxa howlgelinta ciidanka dhulka xoogga dalka Cabdi Cismaan Raabi, madaxa xafiiska ciidanka Korneyl Cabdinaasir Shariif Maxamuud, Korneyl Cabdinaasir Shariif Kamaaludiin, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Deegaanada iyo degmooyinka uu kormeeray waxaa ka mid ah Taliska guutada afraad qaybta 27aad ee Geeda Timir, taliska ururka 12aad guutada afraad ee deegaanka Xaaji Cali. Intaas kadib, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka iyo saraakiisha qaybta 27aad ayaa booqday dhankaas iyo deegaanka Xaaji Cali oo talisku ahaa ururka 12aad ee guutada afraad, isagoo ciidanka kula hadlayo. Intaasi kadib, saraakiisha ka dhageysatay warbixinta ku saabsan xaaladda ciidanka, amniga iyo howlaha lagu xaqiijinayo amniga. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa safarkiisa shaqo kusoo gabagabeeyey cutubyo ku sugan difaaca hore ee degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona ciidanka kula dardaarmayo inay sii kordhiyaan dadaalkooda ku difaacaan diinta iyo dadka iyo dalkaba.
Waxaan soo gaaro Raagaceelle iyo dhulkaan soo gaaray hal qof oo shacab aan qori haysan oo nabadgelyo ah, hal qof oo aan hal qori haysan, bastoolad haysan, qorina wuxuu ku aruursanaa gacanta dawladda iyo gacanta ciidamada. Dhulkii sidaas ahay oo nabadgelyada ahay oo diinta haystay, oan u malaynahayo dhul ka diin badanu inay yar tahay, dadka inta ku soo duulay ummaddii oo dhan hub ka wada dhiibay oo dagaalka geliyey oo cid walba gowracahaya, ma ayagaa islaam ah mise annagaa islaam ah? Annagaa islaam ah. Annagu qofaan xaqdarre ku gowracaynaa ma jirto. Waxaa laydinka rabaa dalkiinna inaad difaacataan. Dalka maxaa lagu difaaci karaa? Waa midnimo. Soomaali oo midaa dalka difaaci karta. Annaga oo askarinimada aan u dhaarannay ka run sheegnana waa difaaci karta.
Faaduma Maxamed Shariif, warbaahinta City.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhagax dhigay xarunta gargaarka ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Sakariye Cismaan Cabdi ayaa warkan si anbaqaadaya.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhagax dhigay xarunta gargaarka degdeg ah ee cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, oo ah xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland. Dhagax dhiga xaruntani waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiiro ka tirsan maamulkaasi oo uu ugu horeeyay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle ayaa sheegay in xarunta ay u qabeen baahi weyn, cusbitaalkana dhaawac ahaan inta gargaarka degdega ah u baahan uu qaabili karay saddex iyo wixii ka badan, balse xarunta ay hadda wax badan qaabili doonto. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa inta badan waxa ay ka dhacaan xaalado degdeg ah, waxaana tiro dhowr jeer ah cusbitaalka uu dalbaday in laga garab siiyo helista daawo iyo agab kale oo dhakhaatiirtu mar hore ay sheegeen inay ka maqan yihiin.
Markii aan indha-indhaynay isbitaalka tiro ka badan shan jeer, loona baahday in dadka tabaalaysan ee dhibaatada ku soo gaarto, khaasatan dadka dhaawaca ah. Waxaa la socota, mudane madaxweyne, in ciidamadeenna ay galaan dagaallo kaga soo horjeedaan nimankii shabaabka ahaa. Waxaa jira shaqaaqooyin, waxaa jiro nimanka shabaabka ah inay noo geystaan dhibaatooyin fara badan. Isbitaalka maanta oo aan joogno, inta uu awoodo ee dhaawaca uu qaadi karo ee saalada fuuli karto kama badna ilaa tiro saddex ilaa iyo shan. Sidaas darteed, ka wasaarad ahaan waxaan isa saarnay mas'uuliyad aan rabna inaan kaga jawaabno xaaladdaas deg degga ah, si dadka ugu yaraan 15 iyo 10 inta u dhexaysa hal mar adeegga caafimaadka ee deg degga ah looga jawaabo. Ka wasaarad ahaan waxaan garannay inaan meeshaan gadaasheenna aan taagannahay inaan dhisno si mutadawacnimo ah, iskaashi aan la samaynay shaqaalaha wasaaradda, bahweynta caafimaadka, dhammaanteen inaan isku tashanno, inaan horay u qaadno annagoonan ku xirnaanin hay'adaha caalamiga ee nasaboodgare.
Zakariya Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo gaaray magaalada Tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedka ay ku imaadeen magaaladani ayaa ah sidii ay ugu qaybgali lahaayeen doorashada lagu waday in ay ka dhacdo magaalada Tani Jowhar. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna Cumar Guux ayaa ka waramaya.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowladda Hirshabelle waxaa maanta soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Kaasi oo hogaaminayay wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo Jowhar u soo gaaray ka qaybgelidda doorashooyinka dhowaan lagu wadani ka dhacaan dowladda Hirshabelle. Wafdigan ayaa intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada oo kulamo kala duwan ay kula qaateen agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulamadaas ayaana lagaga hadlayay sidii doorashooyinka dowladdan Hirshabelle ay si dhaqsi ah ugu qabsoomi lahaayeen, iyadoona ay iska xog wareysteen halka ay wax marayaan. Xogeeyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle, Maxamed Xuseen, ayaa ugu horreyn soo dhoweyn ayaa sheegay in ka guddi ahaan ay diyaar u yihiin qabashada doorashada aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya.
Rajeynayno usbuucan ama maalmaha inagu soo aadan inaan ka qabano doorashadii aqalka sare, si ay korjoogto iyo maxaa la yiraahdaa hawsha loo igmaday, maxaa la yiraahdaa, qabashada doorashada ah inay goobjoog ka noqdaan, kormeer iyo korjoogtiin iyo roolkii ku lahaayeenba ay ka qabtaan. Waxaa marka halkan si baaxadli ugu soo dhoweeyey guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Hirshabeelle. Annagoo ah xubnihii guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle, waxaa farxad ay noo tahay inaan soo dhoweyno guddiga inaga sarreeya ee federaalka oo xubnaha uu hogaaminayo Abukaata Mawliid oo gudoomiye ku-xigeenka ah. Waxaana jecelnahay insha Allah tacaala si qurux badan inay noogu dhacdo doorashada.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dhankiisa sheegay in ka guddi ahaan ay diyaar u yihiin korjoogteynta doorashada lagu wadanay ka dhacdo dowladda Hirshabelle.
Runtii waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa oo Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa hawsha halkan looga diyaar garoobayo inuu si qurux badan Ilaahay maaragtay usoo gabagabeeyo oo si wanaagsan inay noogu qabsanto. Waxaan ognahay in maalmaha soo socda ay ama xilliyada dhowey uu dhici doono in liisaskii lasoo gudbiyey murashaxiinta u tartamaya aqalka sare, siduu madaxweynuhu hore u ballan qaadayna ay noqon doonto doorasho daah furan oo loo siman yahay oo reer Hirshabelle oo dhan ka farxi doonta iyo guud ahaan dalka. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad muxuu ahaa u mahad celinaynaa guddiyada howlaha ku howlan oo aan ognahay duruufo gaar ah inay ku shaqaynayaan. Annaguna waxaan u nimid inaan waajibaadka nooga aadan ka gudanno haddii aan nahay guddiga doorashooyinka heer federaal.
Magaalada Jowhar oo ah xarunta dowladda Hirshabelle ayaa martigelinaysa wufuud kala duwan oo ay ku jiraan musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa golaha shacabka. Cumar Guxurbaahinta City, Jowhar.
Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarku ah maamulkaasi Jubbaland waxaa lagu qabtay kulan looga hadlaya arrimaha gargaarka ee dowlad goboleedkaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan mar kale haynoo koobto Faadumo Maxamed Shariif.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay tababar lagu baranayo ka hortagga khataraha aafooyinka mararka qaar ka dhaca deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Tababarkan waxa ay wasaaraddu u furtay shaqaalaha wasaaradda iyo qaar ka mid ah howlwadeenada hay'adaha garabka siiya Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland. Cabdirashiid Cumar Fartood, Kusimaha Agaasimaha Wasaaradda Gargaarka, ayaa sharaxay tababarka iyo shaqaalaha qaadanayo muhiimadda gooniga ah ee u leedahay shaqaalaha.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland waxay qabanaysaa tababar, tababarkaasoo ku saabsan kor u qaadista iyo ka hortagga micnaha aafooyinka. Sidaad la socotaan, waddankan waxaa waaye waddan u nugul maaragtay inay dhibaatooyin ka dhacaan. Marka waxay u baahan yihiin bulshada nooceeda kala duwan in laga wacyigeliyo oo wax loo sheego si looga hortago inta aysan musiibo dhicin mise inta aysan aafo dhicin. Marka Wasaaradda Gargaarka Maareynta iyadoo kaashanaysa hay'adda caalamiga ah ee WFP, hay'adda cunnada adduunka, waxaa maanta tababar aan u furnay maaragtay bulshada qeybaheeda kala duwan sida haweenka, dhalinyarta, culimmada, dadka disability-ga ah oo baahiyaha gaarka qabo, odayaasha dhaqanka. Marka si micnaha bulshaha qeybaheeda kala duwanna aan ugu sii wadi doono tababarkan oo camal sida tababarkan oo kale. Marka tababarkan tababarkii u horreeyey, tababarkii u dambeeyey ma aha, kii u horreeyana ma ahan, kuwa horaan qabanay sidaad la socotaan. Waana wadi doonaa in dadka laga wacyigeliyo maaragtay loona sheego, maadaama wasaaradda ay wasaarad cusub tahay, bal shaqada wasaaradda ay qabanaysa naftirkeeda hataa dadka in laga dhaadhiciyo oo maaragtay ay noqoto wasaaradda wasaaradaha ka mid oo shaqeynayo. Dad badanaa laga yaaba wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka marka la ay dhahaan, "Alla masiibo, masiibada laga sheekeynayo maxaa waaye?" Masiibada waa Ilaaha keeno, Ilaahay nooguma keeno, laakiin waa la yareyn karaa.
Khatarteeda la yareyn karaa.
Faadima Maxamed, Warbaahinta City.
Maxaad ka taqaanaa taariikhda musharax xildhibaan Axmed Maxamed Afcade? Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintan kusoo koobaya.
Islaamka waxaa loo abuuray attaqwa, inuu qofku taqwo leeyahay oo qof Ilaahay ka cabsaya.
Magaciisu waa Axmed Maxamed Cali, waxayse ku garan og yihiin dadka Afcadey. Waxa uu ku dhashay Muqdisho sannaddii 1964-kii, 1-dii Janaayo. Waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe waxa uu ku qaatay dugsigii hoose dhexe ee 12-ka Abriil, waxaana dugsigii sare waxbarashadiisii uu ku idlaystay sannaddii 1980-kii dugsiga sare ee Banaadir. Ka gadaal qaadashadiisii shahaadada dugsiga sare isla sanadkaas, waa 1980-kii, waxa uu galay 6 bilood oo tababar macallinnimo ah oo Xalana lagu qaadan jiray. Intaas kadibna sannaddii 1982-kii waxa uu ku biiray macallimiintii gurmadka qaranka. Isla sanadkii 1982-kii Oktoobar kuliyaddii Jaalasiyaad ayuu ku biiray, isaga oo loo tababaray layli sarkaal. 1985-kii 1-dii Janaayo xidigtii ugu horreysay ayuu qaatay. Isla wakhtigaasna waxaa loo bedelay qaybta shanaad ee Garowe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sannaddii 1986-kii waxa uu ka mid ahaa ciidamadii difaaca uga jiray aagga Doobyar oo ay isku hor fadhiyeen ciidamada Soomaalida iyo Itoobiyaanka. 1986-kii bishii sagaalaad waxaa koorso ciidannimo loogu soo diray dugsiga shanaad ee madaafiicda goobta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee fadhigiisu ahaa magaalada Muqdisho. Sannaddii 1987-kii waxa uu macallin ciidan ka noqday isla dugsigii shanaad ee madaafiicda goobta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli waxaynu ka warramaynaa isla sanadkii 1987-kii waxaa loo bedelay guutada koowaad ee madaafiicda goobta, waxaana uu noqday abaanduule urur. Sannaddii 1988-kii bishii koowaad kuliyadda abaanduulka Axmed Gurey ayuu koorso ciidannimo ku qaatay. Isla sanadkaas, waa 1988-kii, waxa uu taliyo urur ka noqday guutada koowaad ee madaafiicda goobta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isla sanadkaas, waa 1988-kii bishii sagaalaad, waxa uu qayb ka ahaa dabridkii ama carbiskii Five Star iyo Gallayr oo ay wada sameeyeen ciidamadii xoogga dalka iyo kuwii Maraykanka. Intaas aan ka soo warramay darajadiisa ciidannimo marba marka ka dambaysa waa ay sii kordhaysay ilaa laga gaaro sannaddii 1990-kii bishii tobnaad oo uu qaatay darajada gaashaanla dhexe. Sannaddii 1991-kii isaga oo gaashaanla dhexe ah waxaa dhacay dagaalkii sokeeye ee dalka, waxaana uu ka mid noqday dadkii waddaniyadda ay ku hartay ee Soomaalida ka wacyigelinayay dagaalka sokeeye. Waxaana sannaddii 2000 dowladdii Carta ee Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ka mid noqday saraakiil loo xil saaray soo celinta ciidankii qaranka ee dalka uu lahaa. Sannaddii 2003-dii ayuu qaatay darajada gaashaanla sare xilligii dowladdii Cabdulqaasim. Sannaddii 2006-dii waxa uu noqday taliyihii ciidanka ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee fadhigeedu ahaa Baydhabo. Laga soo bilaabo dowladdii ku-meel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed ilaa tan hadda jirta ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo, waxa uu ahaa taliyihii madaxtooyada. Waxa uu ahaa Waddani ixtiraam, maamuus iyo dulqaad saaxiib u ahaa, waxaana ciidanka xoogga dalka ee uu soo hogaamiyey ku waanin jiray inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed, isla markaasina ay ugula dhaqmaan mar walba si wanaag iyo ixtiraam ku jiro. Bal in yar ila dhagaysta codka musharax Axmed Maxamed Cali Afcadey oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kula dardaarmaya wanaag.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidamada kaliya oo difaaca qaranka, calanka iyo ciidda iyo xuduudaha dalka.
Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa inaad u diyaar garowdiin inaad dalkiina aad ka qabatiin cadowga, inaad ka qabatiin gudaha iyo dibaddaba. Hadda maskaxiyan askariga haddii uusan tababar lahayn wax ma qaban karo sidiisaba, sida laysku raaco waa xeerarka ciidamuna saasay qorayaan. Askari haddii tababar maro waa nin u diyaar garoobay dagaal. Tababarka aad qaadanaysid wuxuu faa'iido kaaga yahay xilliga dagaalka oo faa'iido ka yahay. Waxaa kaloo laga rabaa ninka xoogga dalka Soomaaliyeed waa u gargaaraha shacabka. U gargaaraha shacabka marka loola jeedo waxaa ka mid ah dagaaladii abaartii dabadheer markay dhacday, ummadda Soomaaliyeed dadka u gurmaday ee soo qaaday oo dadka dejiyey oo meel kasta uu tegey waxay ahayn xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa nin kasta oo idinka mid ah inuu noqdo u gargaaraha shacabka. Shalay waxaan qaadanay duruus aad u fiican oo ku saabsaneed habka qofka bini'aadanka aad ula macaamulaysiin. Adoo shaqa ku jirta waxaad aragtay qof miskiina oo aan waddada goy karin, ama arday socota, ama dad mudan in loo gargaaro. Waa inaad baabuurta ka joojiso, gacanta aad ka qabato, aad waddada goysiiso, sida dadka cindhoola ah, dadka waayeelka ah, hooyooyinka iyo ardada dugsiyada aadaysa. Maanta waa aragteen dalkeena dadka leysinada wata ama baabuurta wata dad baratikiista ma baraati ka yaqaan baabuur ma aha. Marka taasna waa laydinka rabaa. Midda kaleeto waxaa laydinka rabaa macluumaadka aad qaadanaysiin in ay yihiin kuwa ku taxalluqa u gargaaraha shacabka. Lacagta aad qaadatiin sidaad u bixi jirteenba waa inaad shacabka u gargaartiin walaalihiin oo abaartu hayso, inaad qayb ka dhiibtiin laydinka rabaa. Taasi waxay keenaysaa in xiriir idinka dhexeeyo adinka shacabka. Dhinaca amniga hadda idin isu sheegi mayna waxa amniga uu yahay. Horaan uga hadalnay, wax badanaan ka hadalnay sisteemka uu yahay. Marka taas waxaan u malaynaya inaa hore u qaadateen. Maanta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in ma taqaannaa tababarkiina uu hadda si fiican u socdo, gebagabana uu yahay mar dhow insha Allah haddii Ilah yidhahdana uu soo gebagaboobayo, adinkoo ah dufcadii saddexaad inaad tihiin. Marka waxaa la idinka rabaa Ilaahay idankiis oon idinkula dardaarmayaa inaad dalkiina iyo calankiina ciiddiisa aad difaacdiin. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeda ha dhaco, xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysto.
Intii uu hawshan qarannimo ee dalka uu hayo uu ku jiray, uu mar labaad dib u jalleecay waxbarashadii. Sannaddii 2015-kii ayuuna mar kale dib u eegay waxbarashadii, waxaana uu ku biiray jaamacadda City oo uu ka bartay cilmiga siyaasadda, waxaana uu qaatay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ee bajular digriga loo yaqaan. Hadda waa musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka saadaaliya arrimaha doorashooyinkana waxa ay saadaalinayaan in Axmed Maxamed Cali Afcadey uu mudan yahay uu doorashada kursiga uu tartamayo. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City.
Guud ahaan saaxiib yaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo aad kala socoteen TV-ga City xaruntiisa magaalada Jowhar.
Intuu socdo barnaamijka caawa waxaa si wadajir idinku soo gudbinaya waa anigoo ah Saare Cabdixuseen Sahre Wadan iyo weliba Raaga Xasan Cumar. Dhanka kaamirada waa MJ, farsamada waa Cumar Guuxtan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamidka, sidaa iyo nabadgelyo.